Gobolku waa ballaaran yahay, bulsho badan baa ku dhaqan. Maxaa idinka qorshaysan qorshayaashiina dambe, maadaama dhakhaatiirtii?
Wasiirka caafimaadka ee Muuse Bixi weydiitaana weydiin.
Cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa baadhitaano caafimaad oo lacag la-aana saaka ka bilaabay afar dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo safar dalxiisa kusoo gaadhay gobolka Sanaaga. Waxaana dhakhaatiirtaas oo kale ah Maxamed Xasan Yuusuf oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca wadnaha, iyo weliba Doctor Maxamed Ismaaciil Jaamac oo ku takhasusay xanuunada lafaha, iyo Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca haweenka. Waxaana sidoo kale dhakhaatiirtaasi ka mid ahaa Doctor Ismaaciil Cali Jaamac oo ku takhasusay xanuunada lafaha. Waxaana saaka cisbitaalkaasi isugu yimi boqolaalo ka tirsan shacbi weynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo baahi weyn u qabay adeegyada caafimaadka. Waxaana warbaahinta la hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Doctor Faarax Cabdilaahi Aw Yuusuf.
Maanta waxaa nala joogay afar dhakhtar. Afarta dhakhtar waxa weeye dhakhaatiirta ugu caansan ama ugu khibradda badan marka la eego geyiga Somaliland. Waa dhakhtarkii qaybta dumarka ee Awkombe, dhakhtarkii lafaha Doctor Ismaaciil, doctoorkii wadnaha oo Doctor Maxamed Xasana, iyo Doctor Tuke oo isna qalimada lafaha. Runtii safar bay noogu yimaadeen oo gobolka Sanaag ayay soo booqdeen. Waxay nala joogaan maanta cusbitaalka weyn bay joogaan. Waxay u adeegayaan bulshadii magaalada, weliba si free ayay ugu adeegayaan oo u eegayaan dadka. Runtii baahi weyn ayaa bulshadu u qabtay in dhakhaatiir noocan oo kale ah ay mar timaado magaalada Ceerigaabo. Cusbitaalkuna markiisii hore cusbitaal shaqaynaya oo dhakhaatiirtu ay joogto buu ahaa, si fiicanna wuu shaqeeyay. Annaguna si fiican baan usoo dhaweynay, si fiican bay isula jaan qaadeen shaqaalihii dhakhaatiirtii hore u joogay iyo kuwa cusubba. Runtii waana uga mahad celinaynaa shaqada ay maanta noo qabteen iyo adeegga bulshada ay u fidiyeen. Waxaana rajaynaynaa inay soo noqon doonaan.
Waxaana gobolka Sanaag oo baahi weyn u qaba dhinaca dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxaa cisbitaalkaasi saaka isugu yimi boqolaalo ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay warbaahintu ay wax ka weydiisay Doctor Ismaaciil Cali Jaamac iyo Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe.
Dalxiis baanu nimi, halkan aan ku iidayno annagaa meeshaan ku iilan Hargeysa iideedii ka nimi in halkan ku iidno, dadkana soo aragno. Markii aan soo noqonnay, odayaashii magaalada, maayarkii markay ogaadeen saaka inaan kalahanay ahayd, waxay yidhahaan berriha tegina, dadka caawiya, nala jooga. Waan ka oggolaannay. Afartayadii dhakhtarba shaqadii baan gallay, dad badan baan eegnay. Galabtana waa wadaynaa gelinka dambe. Volunteer annagaa idin, annagaa volunteer ahoo inaan dadka kol haddaan nimi wax ku tarno annagaa go'aansanay. Wallaahi waxa weeyaan dad badan, ilaa dad ilaa 200 aan ka yarayn baa ilaa maanta la eegayaa. Intaasiba waa faa'iido. Dadka kale dee su-aasha hana weydiine. Dadka annagu maalintayadii baan ka hadlaynaa. Dee Somalilantu dawlad bay leedoo, shicib bay leedahay. Sidii dadka caafimaad loogu keeni lahaa waa su-aal kale, aniga hay weydiin. Annagu volunteer baanu ne, maalintayadii sacrifice baan samaynaa, ilaa caawana ugu shaqaynaa. Xaq nugule dadkoo dhan baa xaq nugule. 3 cisho ka hor dadkii aan qaliiba Hargeysa igu sugaaya, kuwaasina xaq bay leeyihin, kuwana xaq bay leeyihin.
Annagu raggii Somaliland la bilaabay baanu hayn, oo waxaanu xasuusanaa iyadoo oo dhakhtar Caalimada keligii joogo oo markuu gobolka ka baxo la yidhaahdo muxuu ahaa intaasoo hooya ayaa dhimatay. Laakiin maanta kuwaanu dhalnay, micnaha kuwaanu soo tababarnay, aanu gacanta u soo qabanay ayaa gobolka jooga oo ku filan wax alla waxa baahiyaha hoose oo dhan. Wixii gaara ee dee loo sii baahanyay mooyaane, maanta looga baqan maayo gabadh muxuu isku go'aysa, laga baqan maayo oo cesarean section way samayn karayaan. Wixii qaliimee qabsi hadduu qarxo way samayn karayaan. Waxyaalaha u baahan waxa weeye meelaha takhasusiyaadka badan ayaa ah baahiyaha iminkaan eegaya u badan. Laakiin wixii kale oo dhan maanta gobolku wuu ku filan, wuu isku filan yahay. Sida beryihii hore ahaan jirtay ha u arkina in gobolkii Ceergaabo uu yahay. Eeg horta, eeg, aan idin warramo labada qayboodba. Horta markaan ka warramo qaybta wadnaha, waxa weeye de horta wadnaha eegis mooyaane wax ka qabashiisa xagama taallo. Oo imika markaad eegto goobta Hargeysa aan ka furnay gargaar, dee ilaa xididada lagu furaa wadnaha. Marka waxa weeye dee in qofkii la eego, dee diagnosis la gaaro waa fiicannahay. Waxaan la isku dayaynaana sidaan kuwan u tababarnay inaanu helno dhalinyaro kale oo hawshii qabato, marka ay arkaan kiiska qaanka ay u baahan caynkaasoo kale in deg deg loogu soo gaadho.
Waxaana sidoo kale aan wax ka weydiinay Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji oo inta badan bulshada u ololeeya siduu u arko dhakhaatiirtaasi.
Horta marka hore dhakhaatiirta aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii waa dhakhaatiir dee muwaadiniina oo waxa weeye dalkeenna Shaqo adag oo shaqo fiican u haya, laakiin runtii booqasho caafimaad nooguma iman maanta. Shaac waa laga codsaday magaalada, annagaa ka codsannay waxa weeye inay dadka u shaqeeyaan oo si tabaruca u shaqeeyaan dadka reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Runtii waxa weeye dhakhtarradu markii hore ujeedkooda, maqsadkooda waxaa dalxiis, inay Meydh tagaan, Gaacidh, Hareed, Daalo, inay dhulka soo dalxiis tagaan. Laakiin maanta halkaasi ka muuqataa inay dadkii kayuus ay ugu jiraanoo dee xanuunno u sheeganayaan. Runtiina dadka waxaa laga rabaa dhakhaatiirta inay dee naxariis ku eegaanoo maanta waxa weeye Ceerigaabo iyo Hargeysi, Hargeysay fadhiistaan. Hargeysi dalku Hargeysa keliya maaha, Hargeysa iyo Ceerigaabo maanta waxa weye waddadii waa laami, diyaaraddii baa imanaysa. Inay dadkooda 11-ka bilood ee kaleba Hargeysa inta ka shaqaystaan ay bil Ceerigaabo siiyaan ama gobolka ugu ballaaran Somaliland waa muhiim. Ta kale waxaa laga rabaa dhakhaatiirtu, ninka maanta dhakhtar Ilaahay ka dhigay si yar oo fudud buu jannada u geli karaa hadduu dadkii si daacada ugu shaqeeyo. Horta waa xaaraan qofka in $50 lagu arko. Dhakhtarka maanta $50 qof patient oo xanuunsanayo aan haysanba wuu ku arkayaa, hadduu kuwan ku jiro iyo hadduu kuwa kale yahayba waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana markuu dhakhtarka waxaa laga rabaa saddex arrimood oo waaweyn, saddex iimood oo waaweyn bay dhakhtarradeennu leeyihiin Soomaalidu. Qofka lacag baa laga tuujiyaa patientka ah, caalamkaba kama jirto. Naxariis baa loo baahan yahay, inuu jannada ku galaa la rabaa dadka bilaash ugu shaqeeyo. Risiqiisa Ilaahay baa qoray, wuxuu Ilaahay helaya Ilaahay baa siinaya. Wamaa min daabatin fi risq ilaa cala Allah. Risqiga daabad kastoo adduunka korkiisa risqiga Ilahay buu saaran yahay. Dadka inay bilaash ugu shaqeeyaan baa la rabaa. Waa marka labaade, dadka inay waqti siiyaan. Dhakhtar 2 daqiiqadood ku odhanaya dawo deg deg kugu qoraya adduunka caalamka ma jiro. Dhakhtarradeennu dadka deg deg 2 daqiiqadood ma siiyaan qofkii xanuunsanayey. Waa marka labaade, waxa weeye lacag bay ka tuujiyaan. Waa marka saddexaade, dadka si naxariis leh oo dabacsan uguma shaqeeyaan. Sidaa awgeed waxaanu insha Allah fariintan aan gudbinayaa waa dhakhtarrada Hargeysa jooga iyo kuwa dhakhtarrada ugu badan ee Hargeysa jooga ee shaqada ka haya waa kuwa reer Ceerigaabo. War magaaladii Ceerigaabo ama gobolkii adeer, diyaaraddii way timaadaa, waddadii way u furan tahay. 11-ka bilood ka shaqaysta Hargeyso, waxa weeye Ceergaabo bil keliya soo siiya.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.